Maanta qaba annaga ma nihin. Taas waa qodobka koowaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaad, sheeko badanaa idiin soo wadaa. Ugu horrayntii waxaan rabaa dhammaan bahda reer SSC ee aan halganka ku walaalownay, ee dhibaatada fara badan aan soo marnay, dhibka badan aan soo marnay, si aan xornimo u gaarno dhammaanteen dadweynaha ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Alxamdulilah, waxaan u dirayaa maantana baaq kalean u dirayaa, baaq kale ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay digtoonaada oo dareenkiinnu kulmiya, caqliguna ha shaqeeyo, fikira oo fikira oo arka waxyaabaha idin hor yaalla iyo khidadaha qiyaamooyinka leh ee maalinba maalinta ka dambaysaahu la soo maleegaayo. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay warqad ka soo baxday shalay xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble oo uu ku fasaxayo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan gobollada SSC. Waxaan leenahay maanta uma baahna reer SSC gargaar, uma baahna. Wakhtigay u baahnaayeen idinkaa u diiday inay hay-adaha gargaarka ay yimaadaan, laakiin maanta oo ay ka soo kabatay dhibaatadii SSC gaartay, ka soo kabatay oo ay isku tashatay oo shacabkooda Soomaaliyeed iyo intii samaha jecel ay garab istaageen, inaad saakay warqad aad soo qortaan oo tidhahdaan hay-adaha samafalka waxaan u fasaxnay SSC inay ka qayb galaan, waa khiyaano iyo khidad ujeeddada ka dambaysana aan naqaano. Shalay markay u baahnaayeen gargaar iyo garab istaag idinkaa u diiday, maantaad fasaxaysaan. Waa danta aan leeyahay ha gudubto. Ujeeddaduna waxay tahay waxa waaye, war waxaan kalaba aqaane, Xamse, Xamse, Xamsaan ka wadaa, Xamse Cabdibaraan ka wadaa. Ujeeddaduna waxay tahay inaan Daarood aan kala qaybinno oon Daarood kala jebinno si aan meesha uga saarno kursiga ra'iisul wasaaraha. Ogaadeen waa haysanaahe, Dhulbahanta aan ku darno, aan dhahno waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, aan markaa ka soo goyno Dhulbahanta, aan dhahno gargaarkii waan fasaxnay, Dhulbahanta SSC waa la aqoonsanayaa. Shalay aheed waxaad u diideen isboortigii, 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 cayaarihii oo aad dhallinyaradii Soomaaliyeed mooralkooda lagu dhisi lahaa oo xabado iyo dagaal iyo dhibaato soo galeen, la rabay inay Xamar fasax ku yimaadaan, ku nastaan, uurkutaalladii iyo xanuunkii iyo xabadda ay ka raystaan oo ay bulshadii iyo dhallinyaradii gobollada ay isdhex galaan oo ay ku soo nastaan, madaxoodii xabaddii iyo buuqii kaga nastaan ayaad u diideen. Maantaan warqad soo qoraynaa, markaasaa leen hay-adaha gargaarka waa u fasaxan tahay, SSC ha aadaan, iyo baarlamaanka ka doodaya SSC. Adeer, khiyaamooyinkaas waa naqaanaa, reer SSCna waa yaqaanaan. Taasu waa intaas, waa inta guud. Waxaa waaye meel kastaan joogno SSC haddaan nahay indhaheen waa furan yihiin, nalama khiyaani karo. Waxaan leenahay raalli ahaada. Dheesha soo socota, cayaarta soo socota oo aad cayaaraysaan iyo qorshaha aad leedahay annagu waa arkaynaa, ishaan ku haynaa. Taasu waa taas. Waa run, waa run, waa run, waa run, laakiin cayaarta socota, Nasroy, cayaarta socotaan arkayna waa ujin. Danta la leeyahay waa aragnaa maanta, ta la leeyahay waa aragnaayo. Waxaa la rabaa beesha Daarood in la kala burburiyo. Mar haddii Ogaadeen gacanta lagu haayo, inta kalena aan gacanta ku dhigno wey taas. Inkastoo iska dhaadhiciyeen, laakiin oo ay tahay been, Ogaadeen gacan uguma jiro. Intaasu waa intii guud. Waxaan rabaa, yaa arkay reer Xasan Cali Kheyre? Ma ku jiraan meesha horta? Ya ciddii Xasan Cali Kheyre ka dhashay ma ku jiraan meesha? Ma ku jiraan? Reer tolka yaa arkay? Yaa walle soo joog haddii loo soo jifa.
Wallaahi bilaahi, waa ku raaxaysa jabka qaarkood waa lagu raaxaystaa, moogtahay? Yaa obalada waa beri. Maxay dheheen? Maxay dheheen? Nin isdilay dan howgeliney sitirigab hooy marow heley. Nin isdilay dan howgeliney sitirigab, soo ma ahayn? Marka waxaa loo diray oo layidhi asaga iyo Rooblabahana imaahaya. Marka awa Kabtan Ayuub, soo dhawee akhyaarta adiga. Waa dhigaaga, dhigaaga waay, waa dhigaaga. Wallaahi billahi tala, wallaahi billahi, waxa waaye 100% annaga waa taageersana ninka le Saciid Cabdullaahi Dare. War Saciidow, ninka aan marin fiican kuu soo marin waddadiisa waa taqaanaa, waddadiisa waa taqaan. Annagu waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Ya intaasna waxaan rabaa inaan u diro fariintaas, inaan u diraan rabaa abbaayo. Meesha asaa dhigay, meeshuuna dhigay, Soomaali dhigay, Soomaali meesha uu dhigay asaa ka mas-uula. Waxaan dhacay asaa ka mas-uula. Marka in la yidhaahdo Kabtan Ayubi ha soo dhoweeyaano waa arrin ku habboon. Anigu Kabtan Ayub weliba nin fiicano, weliba kasii sharaf badan waayaba, ma garatay? Ahay in airportka baabuurta loo dala soo qaado guri dejiyaa ku habbooneed. Waa ku salaamaha walaashay macaan Nawaal oo beryahan aan waayey. Walaashay beryahan waa ku waayey abaayo. Marka taas horta waa xaaladda guud. Danta aan u soo leeyahay horta aan importantiga ay tahay waxaa waaye SSC, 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 SSC. Anigu ma aqaan dhiiggeyga iyo dareenkeyga SC la shaqeeyaa mar kastaba. Marka SSC waxaan leeyahay, SSC waxaan leeyahay, walaashay Maryahani waa ku salaamay. Iska jira khiyaanooyinka Damjadiid, iska jira. Doraaday ahaayeen waxay idin yeeleen Xamar idin geeyeen. Doraaday ahaayeen wixii warqadda beebeentaha Fiqi inoo akhrihayay. Wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi burciid kugu tuuray, burciid nin ou kugu tuuray waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Nin burciid kugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Reer SSC wiilashii yaryaraaya isboortiga ee 6da bilood aan tababarka ku haynay, ee dharka loo soo gaday, ee la qalabeeyey, kobihii banooni lagu ciyaarayey oo isboorti qalabkii o dhan loo keenay, yaa fulaanadihii ay ku cayaarayeen, wax walba loo dhammaystiray, ee la yidhi isboortiga waxaad ka qayb gelaysaan cayaaraha stateka. Aadan ugu xumahay nimankii haddana ciyaalka qalbigooda dhaawacay, qalbigooda dhaawacee yidhi SC kama qayb gelaysa cayaaraha. Ma maantaan ka dhegaysanaynaa oo aan u riyaaqaynaa hay-adihii samafalkaan u fasaxnay SC inay aadaan warqad ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha? Shalay markay gargaarka u baahnaayeen ee ay xabadda ku socotay, ee qaxootigu barakacay, ee cisbitaalladu dumeen, ee daawola'aanta jirtay, hay-adihii samafalka ahaayee aaday ee soo tiro koobay ee rabay inay wax u qabtaan, waati loo diiday oo yidhi ma aadi kartaan, amni maaha dhulkaas. Markhaati Soomaaliya ka ah, ummaddana waa og tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka warqadda soo qoray, Rooble yac waa dhihi waaye, Xasanna ninka laahay Xamse yac waa dhihi waaye, Xasan Shiikhna waa u aamusoo raali buu ka ahaa. Kuwii xataa Garoowa joogay ee damcay inay aadaan waxaa la yidhi ma aadi kartaan. Taas iyadoo jirtaan ogsoonnahay, maanta oo ay bishu tahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun, 25-kii bishii Janawari 2024-tii aan SC u fasaxaynaa, hay-adaha samafal u fasaxaynaa. Ma u baahna SC maanta dhaqaale ma baahna, ayadaa isku filan, canshuuray qaadataa, daawona waa helnay, dhakhaatiirna waa noo joogtaa, cisbitaalada dhisannay, intii dhimana dhammaystirnay. Timirlaf baa ku jirtay, naga raalli ahaada. Qorshaha aad leedihiin ood soo wadiin yaan ogsoonnahaye, waa midda la rabo in beesha Daarood lagu kala burburiyo. War Daarodow, Wardaaradow, anigu waa idiin soo digay calaa iyo taxaal. Waa khiyaanadeennii oo cad waaye, waa teennii oo cad, waa khiyaanadeenniyoo cad waaye. Waxaa la rabaa isbahaysiga Daarood iyo midnimada Daarood in la kala dhantaalo oo danta la leeyahay la fushado weeye qasadkaasu. Haddaad shabaqaas ku dhacdaana, Daaradow, idinka waay. Anigu waa idiin soo digaa taas. Wax ka daranaa soo socdee, walaalayaal, midnimadiinna iyo wanaaggiinna iyo quruxdiinna ka shaqeeya. Waxaa soo haray khudbadihii intii aan ka dhegaystay kuwii igu qiimaha badnaa. Waxaa ka hadlay Madaxweyne Firdhiye si wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh oo soomaalnimo ah oo aan waxba reebin ayuu meesha ka jeediya. Laakiin dad badan oo afka iyo uurka aan iswaafaqsanayna meesha ka hadlay oo arkayna af iyo mataqaan uur kala socda. Qofka sida daacadda u hadlay ninkaas odagoo ahay. Kuwan kale Rooblabaahana iyo waxay iska ahaayeen asabatu wiido, sabatu wiido mataqaanin ayay ahaayeen. Nasro waa taqaanaan umaleeyaa sabatu wiido, sabatu abaay abaay iyo sabatu dariiqi. Marka asabatu waxay soo raaceen qaaca, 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 maaragtay, qaacay soo raaceeno. War meesha maxaa ka jira? Wallahi sabaa ka jirta, walaa qaacaas muxuu yahay? Qaaci sow ku wada marka qaarkood intaa is leedahay waa meel sab ka jirta, aad waxaad ku dhacaysaa cid qashin gubaysaa u tegay adoo isdhehaysid waa qaaci. Marka walaashay qalinkaaba, maasha Allah. Marka wax daacad sax ah u hadlay waa madaxweynaha nagi. Anigu madaxweyne kale malihi, madaxweyne kale anigu malihi. Madaxweynehayga waa Firdhiye waaye. Madaxweynahayga Firdhiye, SSC Khaatumo.